Waa laga faa'iideysan karaa tan reernimada iminka la isugu soo hanjabayo, la isugu jawaabayo. Waxaa lagaga faa'iideysan karaa inay reer walba intooda fuqarada ah, sida uu sameeyey Doctor Shiine. Waxaa sameeyey tijaabiye ku guuleystay weliba dhakhtarka indhaha oo degmadiisii u sameeyey. Sakadii bay ururiyeen, intii fuqarada, intii masaakiinta habay kala qaybiyeen, intii fuqaradaha unbaa laga qaaday, intii taajiriinta laga qaaday, intii wax la siinayay fuqarada. Way ku guuleysteen. Waxay ku leeyihin markii dambe waxaa dhacday xataa inaan weynaba cid aan siino.
Waa kii Sheekh Mustafa markaa ku ammaanayay.
Waa kii Sheekh Mustafana ku ammaanayay. Marka sidii si lamida waxay samayn karayaan inay isweydaariyaan oo reerahan qayqaylinayaan, reer walba balgoonidiis uu sakadii ururiyo, dadka intiisa dan yartaa oo dee uu ku support karayo. Laakiin shan ganacsado keliya baaba Somaliland dhanba ku filanba, hal sano keliya fiqrigaba lagaga bixi karaya. Waayo marka la idhaahdo sakadii 2.5 maalkaaga, hantida aad haysato, waxaa le dadka masaakiinta ah ee la yidhaahdo 85 gram baa lagu qiyaasaa. 85 gram oo dahaba qofkii gaadho ay gaadho, lacagna waa loo bedelaya hadhow dee marka la rabo sida caadiga lacagta xisaa ta lacagta la eegayo, ta dahabkana waa 85 gram. Ayaa waxay noqonaysaa qofkii inuu saka bixiyo. Waxay noqon kartaa 2500 ilaa $1000 qofkii gaadho lacagtiisa sanadkaa u taala inay sakato bax tahay. Dee intee qofaa sanadkii lacagtoodu ay u taala 2000 ka badanta? Intaa ka badan 2.5 lacagtooda haddii dadka la geliyo, waxaa laga yaabaa shan ganacsada inay 2 milyan ama 5 milyan ay kasoo xarootaba sanad gudaha. Dadkan mataqaana kala qaybsanaanta bulshada, yacni dadkeena dadna waa xoog bay taajir u yihiin, dadna xoog bay fuqara u yihiin. Marka dadkan taajirka iyo fuqarada la isku soo dhaweynaya. Haddii isku soo dhawaan waayaan, waxaa dhimanaysa dee tan maan taagan qabyaaladun wataa laga shaqaynayo. Dadka maskaxdoodiiba waxay ku mashquushay waxaan mataqaanaa nonsense.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan la yeelan doono Muuna Bile Xirsi oo aad barar badan ku aragteen dhinaca siyaasadda, sidoo kale ah murashax u tartamaya jagada golaha baarlamaanka ee Somaliland. Haddaba arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda maanta kama wareysanayna Muuna, waxaan ka wareysan doonaa arrimaha sekada iyo sidoo kale siday faqriga u yareyso. Bal Muuna ayaan ugu horreyn kusoo dhaweyn doonaa. Bal Muuna, waxaad nooga warbixisaa ugu horreyn hin yaroo ka mid ah taariikhdaada.
Bismillah walaal, waad mahadsan tahay Guuleedow. Horta aniga marka hore magacayga waxaa la idhaha Muna Bile Xirsi. Waxaan ahay nin reer Somaliland oo ku dhalatay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, laakiin ku kortay Hargeysa. Waxaan ka mid ahay un dadkii wax ku bartay wadanka Somaliland, dugsiyadii hoose dhexe, markii dambena tegay jaamacadaha Malaysia. Waxaan wax kusoo bartay Malaysia. Waxaana bartay finance-ka iyo dhaqaalaha, weliba khaasatan Islamic finance. Waxaan ahay dadka wax qora, waliba waxaan wax ka qoray sekada oo buug aan ka qoray, laakiin buugga English buu ku qoran yahay. Poverty Eradication through Zakat Mechanism baa la yidhahdaa. Waxaan ugu talagalay oo ka hadlayay inay sekadu yareyn karto faqriga. Mar kalena waxaan ka sameeyey research. Inta badanna waxaan ku shaqeeyaa consultant, waxna waan baadhaa, waxna waan qoraa.
Waayo Muna, waa mahadsan tahay saad noogu soo koobtay. Bal waxaan geli doonaa sekada oo mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Waa maxay sekada? Maxaa looga soo jeedaa?
Walaa, sekada horta waxay ka mid tahay shanta tiira Islaamka. Waana tiirka ku xiga salaada, waa qiimu salaat wa aatu zakaat. Waa tiir muhiima markay noqoto dee muslimka iyo dadka islaamka. Sekadu waxa ay ujeedadeedu tahay inay horta markeeda horeba loo isticmaalo sidii dee dadka isku soo gaari lahaayeen, in dadka Ilaahay abuuray dadna fiqri weeyaan, dadna waa taajirino, Ilaahay unbaa dee u doora. Markaasay dadku isku soo gaadhaan, macnaha ugu weynee sekadu waxa weeyaan inay dadka kuwooda wax haysta laga qaado, kuwooda fuqaradaana la siiyo. Qur-aankuna meelo badan buu kaga hadlo, maaha waxuu qof create gareeyey ama qofu sameeyey, waa wax xagga Ilaahay ka timiday. Faa'iidooyin badanna adduun dunidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee islaamkii waqtigii ay diintu bilaabantay ilaa maanta wadamo badan oo islaami ay u isticmaalaan sidii ay ugu heli lahaayeen xal waara oo mataqaanaa fiqriga iyo saboolka lagaga badbaado. Waana waxa keliya dunida maanta laga tijaabiyey ee faqriga dhammaystiray. Wax kasta oo dunida la tijaabiye, caalamka dhan horta waxaa lala dagaalamaa baasha gaajada la dhahaa, oo adduunka oo dhan gaajay la dagaalamaya, hadday noqoto wadanka ugu taajirsan iyo ka ugu saboolsanba. Marka waa waxa keliya ee dunidu maanta la isla ogyahay ee inta loo dhaqaaqay dabeetana faqri iyo sabool tirtiray, dadkiina simay, oo dee mataqaanaa communitygii meesha ku nool ay noqdeen dad siman. Sekadu sidoo kaleeto waxay wax u tartaa dee qofkii ganacsadaha ama lacagta haysta laftarkiisa, waxay dee nadiifisaa maalkiisi intaas dee dembiye ku dhacayaan, iyaga laftirkooda nadiifisaa, maalkiina way barakaysaa. Marka waa waxaan haddii laga sheekaysaado maanta aan la soo koobi karin.
Waay Muna, waa maxay muhiimadda sekadu? Sidoo kale sidee bay u dhimi kartaa saboolnimada?
Horta sekadu waxa weeyaan, sidaan soo sheegay, sekadu waa tiirkaas, waxa weeyaan waxaa faa'iidada intaa leg leh. Laakiin saboolnimada sida u dhimi karta waxa weeyaan, haddaan dib ugu noqdo waqtigii dowladdii islaamka ee ugu horreysay, sekadu waxay ahayd wax loo isticmaalo sida taxi, cashuurta maanta aynu isticmaalayno oo kale loo isticmaali jiray.
Dadka muslimiinta intooda wax haysataa laga qaadi jiray, intooda fuqarada ah oo sideed qaybood oo Qur-aanka uu sheegay baa la siin jiray. Markii dambe ee dee islaamkii, dowladii islaamku ay dhaceen ee nidaamkii secularka iyo nidaamkii aan islaamiga ahayn ay xoogeysteenna, waxaad moodaa waqtiga inay dib gaab yar soo galay, dib ka baxday oo aan la isticmaali jirin oo taxation iyo cashuur lasoo geliyey. Markii dambena dowladihii islaamka ee weliba dowladahan waaweyn ee dee islaamka, sida Masar oo kaleeto, sida dee Sacuudi Arabiya oo kaleeto, sida Indonesia oo kale, Malaysia oo kale, waa wadamada sida xoogga usoo nooleeyey. Marka maanta waxay noqotay waxyaabo la jaan qaaday nidaamkii casriga ahaa, waayo maanta dee dunida waxaa haysta nidaamkan aan islaamiga ahayn, maadaama ay yihiin wadamada ugu quwadda waaweyn wadamo aan islaamiga ahayn. Laakiin haddana wadamo badan oo islaama waxay soo dhexgeliyeen nidaamka casriga ee dunida iyo sekadiyo dib loo soo celiyey baa la iswaafajiyey. Haddana wadanka la yidhahdo Bangladesh wuxuu tijaabiyey nidaamka, wadan fuqriga oo muslimiin degaan way tijaabiyeen. Waxaana la gartay inuu dhowr sannadood gudaheed faqrigii iyo saboolkii Bangladesh wax badan uu ka qaatay. Sidoo kale Maleeshiyana wuxuu rool weyn ka ciyaaraa xagga horumarka. Iyagu fiqri way soo dhaafeen, waxay marayaan levelkii horumarka. Markaa sekadu xataa waxay noqotay in fiqrigiina yareyso, sidoo kaleetana ay saboolnimadii horumarkii dalkana ay sare u qaadi karayso.
Waayahay, barnaamijkeena kusii socon doonaa. Bal waxaad warbixya naga siisaa siday bulshada dhexdeeda u xaliso sekadu faqriga ka dhex jira.
Sekadu waxay u xalin kartaa faqriga. Anigu imika buugga qoraalkiisa maha, waxaan sameeyey research aan sanadkii hore 2024-ka bishii Abril waxaan bilaabay, bishii afraad ilaa bishii toddobaad baan ku guda jiray inaan daraasad ka sameeyo Somaliland, bal sidaynu sekada, maadaama dad muslina nahay, sekada qaabkan bixina ma bixinaa horta, haddaynu bixino sideenu bixinaa? Waayo waxaan dee la yaab leh inagoo muslina oo seka bixiyayaala haddana inaynu weli nahay dad aad u fuqara ah oo dad mataqaana xaaladoodu ay adag tahay. Marka waxaan soo ogaaday dadka baadiyahoo kale. Waxaan maray Berbere, waan tegey, tuulooyin fara badan baan maray, meesha la dhaha Burco, Oodweyne ilaa Xaaxi ilaa tuulooyinkaasaan maray, Hargeysa ilaa Gabiley ilaa Hargeysa qaybo kamida baan gaadhay. Ganacsatada dhexe iyo ganacsatada iyo dadka hoose ee beeraleyda iyo xoololeydan aad u daraaseynayay. Marka dadku sekada way bixiyaan, laakiin inagu sida aynu isticmaalnaa waxay tahay sekadii la bixiyo shaqsi shaqsi baa loo bixiya. Yacni dadku way fahmeen inay tahay sekadu tahay waajib, way bixinayaan, laakiin qofkii u arkaan inuu miskiin bay siinayaan. Waxaa meeshii ka maqan sekadii ahayd in la uruuriyo. Sekaduna waxay faa'iido leedahay markii la uruuriyo ay noqoto meel yeelato, meeshaana laga duulay dee mataqaanaa ay noqoto meel dee dadkii laga siin karo. Inta badanna sekada waxaa qaada dee dowlad baa qaada, dowlad baana uruursa. Waqtigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dee dowladdii islaamkunbaa qaadi jirtay, ilaa markii dambe uu soo gaadhay Abubakar Sidiiq. Dee haddii sekadaa ciddii diidadee dagaal lagala hortagayay. Maantana dowladahan islaamka ee Maleeshiya iyo Indonesia iyo Bangladesh iyo intooda badan dowladdaa uruurisa. Haddaanay dowladda ururin, cida iyadu u egmatay ayaa u ururisa. Taa waxaad ka dhex arkaysaa in sekada ururinta meel laysku keenaya ay keeni karto isdhexgalkii bulshadana u wanaagsan tahay, dadka isdhexgalayaan, at the same time ay noqonaysa lacag meel laysku keenayo oo buuranoo ballaaran dee. Marka wixii wax buuran noqdaan unbay dee wax tari karaysa. Marka innaga sekadii la bixin lahaay, ganacsatadii waaweyneed bixin lahaayeen, marka iyagu qof walba sidii taa u bixiso wax yar bay noqotay. Laakiin imka shan ganacsado keliya baaba Somaliland dhan ba ku filanba, hal sano keliya fiqrigaba lagaga bixi karaya. Waayo marka la yidhahdo sekadii 2.5 maalkaaga, hantida aad haysato, waxaa le dadka masaakiinta ah ee la yidhaahdo 85 gram baa lagu qiyaasaa. 85 gram oo dahaba qofkii gaadho ay gaadho, lacagna waa loo bedelaya hadhow dee marka la rabo sida caadiga lacagta ta lacagta la eegayo, ta dahabkana waa 85 gram. Ayaa waxay noqonaysaa qofkii inuu saka bixiyo. Waxay noqon kartaa 2500 ilaa $1000 qofkii gaadho lacagtiisa sanadkaa u taala inay sakato bax tahay. Dee intee qofaa sanadkii lacagtoodu ay u taala 2000 ka badanta? Intaa ka badan 2.5 lacagtooda haddii dadka la geliyo, waxaa laga yaabaa shan ganacsada inay 2 milyan ama 5 milyan ay kasoo xarootaba sanad gudi. Intaa kadibna lagu isticmaalo dadkii dee fuqarada ee masaakiinta. Marka waa wax yacni faa'iido badan inoole, laakiin aynu ilowsanay, aynu iska dhaafnay, aynu meel iska dhignay. Laakiin haddii sida saxdaa loo fahmo awoodda ay leedahay, waxaa laga yaabaa hal sano gudaheedba inay Somaliland xaaladan ay ku jirto maanta ay degto, dadkuna ay isdhexgal bulsho ay noqoto, dee hantida dadkana ay noqoto hanti xalaaloo mataqaanaaye iyaga laftarkooda ay u barakoodo, sare ugu kacdo.
Waay Muuna, waa kuwee baa la odhan karaa kuwa xaqa u leh in la siiyo markaas sekada?
Qur-aanku sideed qaybood buu sheegay inay dee la siiyo dadka loogu talagalay la siinayo, ay kow ka tahay dadka fuqarada, masaakiinta, dadka la adoonsado, dadka deymaha lagu leeyahay, dadka soo islaama, sidaas weeyaan. Laakiin imika maadaama ayna jirin dad slaves aana jirin caalamka, wadamada islaamka waxay u isticmaalaan si ka duwan sidaa. Sideedii qaybood ee la siin jiray waxaa looga dhigaa halkii qofka lacag laga siinayay baa lagu maalgeliyaa.
Si isaguna berito sakata bixiyaal noqdo. Tusaale ahaanoo kale, shan qoysoo meel degan, haddii la uruuriyo sakadooda, afarna ay sakata bixi yihiin, halna uuna sakadii gaadhin, aanu dee gaadhin levelkii nisabkii loogu talagalay, afartaasaa uruurinaya, qofkaasay siinayaan. Qofkaa markay xoolaha siiyaan, sanadka dambe qofkani wuxuu noqonayaa isaguna sakadiibuu dee dib uu bixinayaa. Marka waxay imika laga dhigaa in wixii laga dhigo wax munaafacaad leh, beerahoo kaleeto in qof beeraha lagu siiyo, in businessya lagu abuurto, in waxyaabo dee wadooyinkii oo kale lagu, waxyaabo badan bay caalamul islaam maanta ay u rogeen. Laakiin waqtigii dowladihii hore islaamka sideeddaa qaba toos buu siin jiray. Markii dambe laakiin waxaa la soo durkiyey ilaa la gaadhsiiyey heer projectyo waaweyn oo dadka muslimiinta anfacu leh lagu maalgeliyo, lagu hirgeliyo.
Waayo Munay, sidaa hore u sheegtay, sadaqada qaar baa bixiya, sidoo kale sekada waxay bixiyaan qof qof bay u siiyaan. Marka sadaqada iyo sekada maxaa farqiga u dhexeeya?
Sadaqada waa qofku intuu garto waxaad siin kartaa, kolba dee intii aad u garato qofka ayaad siinaysaa. Laakiin sekadu way qoran tahay. Waxaa la yidhi 2.5 maalkaaga intii savingka ama intaad xaraysatee maalkaaga ahayd waa inaad sekadii ku bixisaa. Waxaa kaloo la yidhi 85 garaam oo dahaba markay gaadho dee nisabka au gaadho dee levelkaaga ayaad lacag baa loo rogaa. Kadib intaa haddaad gaadhay, waxaad tahay qof nisabkii gaadhay, sakata bixiyaad noqotay, waad ka soo baxday xaaladdaa dadkii sekada la siinaya. Qur-aankii bay ku qorantay sideedii qaybood ee la siinay quraanka. Marka ma dhaafi kartid, ma odhan kartid. Waa sida ima ganacsatada inta badan Somaliland intaan ka sameynayey in researchka sameynayey, waxaan intooda badan igu yidhahan sekadii waanu bixinaa, laakiin waxaanu siinaa dee dadkii masaakiintaa baanu siinaa. Mana jirto qof walba uu igu yidhi dee mataqaana intii laygu talagalaan bixiyey. Laakiin dee ilaa hadda daraasad saxa waa inay dowladdu dee dowladdu ma ogaan karaysa. Waa in la ogaadaa oo la ogaadaa maalka qofku haysto, oo la xisaabiyaa, si loo xisaabiyaa jirta, system loo maraa jira. Marka waxaasoo dhan marka la eego qofka, laakiin hadduu qofku isagu intuu iska xisaabiyo yidhaahdo anigu waan gaadho 1000 bay haydoo dee kunkiina intaasa iga baxaysa, dee taa laftarkeedu khatar bay noqon kartaa. Hadduu qofku uu iska siiyo, qof ku celceliyo yidhahdo dee qof ha waayo fiqriga laftarkiisii dee waa inuu jiraa definition, micna waa inay jirtaa dee fiqriga waayo qofka saboolku waayo. Marka inaga waxaad moodaa inay isku qaldayno sekadii iyo sadaqadii, way seekan qaldan tahay, seen dooneen u bixinaa sekada, taana saana maaha.
Waay, maxay tahay baa la odhan karaa markaa saameynta ay ku leedahay dhaqaale sekadu dalalka islaamka ama bulshada islaamkaaba?
Horta sekadu waxay ku leedahay saameyn aad u ballaaran. Imikoo kale inagu waxaynu ka mid nahay wadamada Afrika, haddaynu nahay weliba Afrika wadamada ugu faqiirsan dadka lacagaha mataqaanaa ku nool, maxaa la yidhahdaa, aidka, lacagahan dee dadka la siiyo ee hay-aduhu siiyaan. Adduunyadana ma jirto meel lacaga aid inta la siiyo horta horumar ku gaadhay. Haddiiba lacag aid wadanka ay soo gasho, lacaga la siiyo, dee lacagahan ay dadka ay siiyaan, dee hay-aduhu ay siiyaan, waxay kusii noqdaan faqri. Kuwa nabsiinaya laftarkooda way ogyihiin taa inaana wax horumara laga samayn karayn. Laakiin sakadu way kaga duwan tahay. Sakadu waxay kaga duwan tahay, waxaad soo qaadaysaa, waxaad siinaysaa qof mataqaanaa loogu talagalay, qofkii gaadhi baad siinaysaa, watan lagu yidhi dee sideeddaa qaybood baad siinaysaa. Waxaad u siinaysaa hab horumarineed, waa wax maalkaagii kuu nadiifinaya, waa wax barakaysan. Marka qofkaa la siiyo way barakooda. Haddaba wadamadan islaamku say uga faa'iidaysteen, iminka Malaysia oo kale waxay ka mid tahay wadamada sida weyn uga faa'iidaystay, weliba maanta projectyo waaweyn ku sameeyaan. Yani waxay gaadheen level ay ku sameyn karayaan wadooyin, level ay ku sameyn karayaan maalgelino, oo hadhow toona maalgelintaasu dadkii fuqarada dib ugu soo noqonayso. Iyagu waxay fahansan yihiin nuxurka ah dee dad aid la siiyana maha, waa dad iyagu shaqaysta. Waxay fahmeen micnaha sekada u taagan tahay oo ah inay dhaqaale wax kusoo kordhiso. Sidoo kaleetana waxay soo dhexgeliyeen nidaamka taxationka, cashuuraadka. Waa inagu iminka wadankaas dad baa la nool aan islaam ahayn, saddex qowmiyadood baa ku nool. Iyagoo hadday sekada si toosa intay iska daayaan lacagta taxka oo cashuurtii oo la qaadayo dee ahayd cashuurta faa'iidada intay iska daayaan sakatumaalka. Sekada horta waa laba, waa sakatumaal iyo sakatu fidri. Marka tan anigu aadka aan uga hadlaya waa sakatumaalka, waana ta ugu muhiimsan. Sakatu fidriga waynu bixinaa oo dee maalinta ka hore ciidda waa tala bixiyo, taas muran kama taagna. Laakiin teen u baahan in laga faa'iidaysto waa sakatumaalkii. Sakatumaalka markaa faa'iidada cashuurta waxaa loo bixinaya lacagta faa'iidada ee shirkaduhu faa'iidaan baa tax la saaraa. Marka iyagu maxay sameeyeen Malaysia? Maadaama dad kaloo dee aan islaam ahayn ay la degayn, maadaama standardkii adduunka isticmaalayaan oo dee adduunka wax la wadaagaan, waxay yidhahdaan 50% ama 20% baan hoos u dhigaynaa lacagtaada taxka ah, si sekadaadii oo waajib kugu ah, waayo sekada kaama dayn karaan. 2.5 maalkaaga waa inaad soo bixisaa baa lagu yiri, qur-aankiina waa ku qoranta, sanadkiina waa lagu sheegay, waa inay sanad markii kasoo wareegta aad bixisaa. Marka sekadii siday tay u bixiyaan, cashuurtiina way bixiyaan, laakiin tanaa laga dhimaa ama dhimis ama hoos loogu dhigaa. Haddaba inagu waxaan u malaynaya inaynanu bixinba cashuurtan, cashuurta faa'iidada ma naqaan baan u malaynaya. Waxaynu bixinaa waa cashuurtan dee imika hina wareersay ee cashuurta yare weliba dadka la saaray ee dee meheradihii iyo mataqaanaa la duldhigo, innagana culays inagu ah.
Waxyaabo badan oo waxaa jira inaga culays aynanu isa saari karin isa saarnay. Sidoo kale sakada waxay ku fiican tahay deyntaa laga jarayaa. Imika for example haddii deyma lagugu leeyahay, deymahagaasaa laga soo jarayaa. Deymahaaga marka lasoo jaro, wixii kasoo hadhay, faa'iidada yare kuu soo hadha unbaa lagu dhufanaya 2.5. Waa percentage go-an oo xagga Ilaahay ka yimiday. Marka waxay samayn karayaan wadamada Islaamku oo de inagu aynu nahay wadan aanay dee standard ma jiro aynu maanta ku xisaabtamayno cashuur faa'iido ay qaadaba dowladdu ma araganu. Marka tan way kaga faa'iideysan kartaa inay tiraahdo ganacsatada waaweyn lacagtiina 2.5 sanadkii ku soo xareeya dee meeshii sekada loogu talagalay. Inaga uu jiraa xafiiska sekada oo dee berigii hore wuxuu ahaan jiray Diiwaan of Sakaat oo bannaan buu ooli jiray. Imika waxaa lasoo dhex geliyay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana waxay ka dhigtay branch ama dee waxay ka dhigtay meel yacni qayb ka mida un wasaaraddii. Awoodday leedahayna way ka awood badan tahay wasaaradda maaliyadda haddii si fiican loo fahmi lahaa. Wasaaraddan maaliyadda shaqaday qabato shaqo ka culus bay qabataa iyadu, waana income waxaa kasoo bixi karaya ka badan incomeka kasoo baxaya. Waxyaabaha kale cajaa'ibka sekada ku tahay waxaa ka mid ah shaqaalaha ka shaqaynaya loogama baahnayo payrollka lacag looga saaro. Isla waxay ku waajibtay sideedan qof ee loogu talagalay unbaa waxaa looga soo dhex saaraya lacagta ka soo baxaysa ay soo ururinayaan baa looga jaraya shaqaalihii ka shaqaynayana. Marka awoodeedii iyo mataqaanaa waxaynanu fahmin faa'iidadii laga faa'iideysan, laakiin wadamada Islaamku si ballaaran bay uga faa'iideysteen. Maleeshiya oo kale qaabkay u samayso waxaa ka mid ah waxay soo qaadaa states bay leedahay Maleeshiya, waa lix state. Marka stateskaasaa gooni gooni uruuriya, hadhowna national bay isugu keenaan. Waa inagoo imika lixdeenan gobol ee Somaliland gobol kastaba gooni uruurinayo, yacni dee maayarada magaaladu ay ururinayaan, hadhowna national laga dhigayo, sida imikaba cashuurta ay u ururiyaan. Nidaam noocaas ay Maleeshiya isticmaashaa, nidaamkaasoo kale waa la isticmaali karayaa. Wadamada qaar Islaama iyagu dowladdu toos u ururisaa, way xafiiskii leedahay sida keenoo kale Diiwaan of Zakat, laakiin toos ay ururinaysaa iyadu markaa wasaaraddii maaliyadda ay ku shubaysaa. Nidaamyo fara badan baa loo ururin karayaa oo xataa dee inaga laftarkeena inagu adkayn ayaa loo samayn karaya.
Waayahay, Munay, sekada ma waxaa la siinaya dadka saboolka ah un mise waxaa jira dadyo kale oo iyagana la siin karayo?
May, sakada cidta qof ee la siinaya waa qorantay, laakiin waa la bedelay because sidii halkii laga siin lahaa fuqarada iyo masaakiinta, yani inta lasoo uruuriyo la siin lahaa, imika waxa la sameeya wax faa'iido u leh. For example oo kaleeto in dadka business, small business yar yar oo naqnaqan loogu furi karayo dadkii masaakiinta ahaa si iyagu berito sakadii ay bixin karayaan ha isku dabaraan. Laakiin lama siin karayo qof aanay waajib ka fiican, yacni qof aan fuqara ama masaakiin ama dee dadka hooyo dee caruur haysato oo aan ninkeedii joogin ama uuba ka dhintay, qof dee slave oo kale imika ma jiro, dee qof la adoonsadaa ma jiro, qof mataqaanaa musaafira, yani saasa sideedda qaybood saasay u leedahay. Laakiin waa qaabkaas waa laga yara bedelaa oo imika dee caalamul Islaam waxay ka dhigeen qaab yacni more inay dee wixii yahay wax hor lagu horumarin karayo oo sare loogu sii qaadayo in qofka levelku taagnaa laga sii qaadi karayo. Laakiin cid kale oo aan intaa ka baxsan un dee dadka ahaynoo baahi kale jirta dee may lama siin karayo. Yani qof taajira ma siin kartid oon dee u baahnayn.
Haddii sekada la bixin waayo, maxaa cawaaqib xumaa ay ka dhalan karayaan?
De horta cawaaqib xumada innagaaba tusaale wa waa waxaanu nahay waddan fuqaraa, maxay ahayd toole wax haysta laakiin fuqaraa. Waxaa ka dhalanaysa inaynu dad aan dee wadamada kale lacagta aidhka ina wareerisay ee maantana adduunkii ka istaagteen weliba dareemayno, imikaynu sii dareemaynaa dhibaatadeeda iyo mataqaanaaye waynu ooyeynaa inagoo haysana. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, awrka awoodiisa laga qari. Inagoo Ilaahay uu inoo sheegay buu yidhi sakadaas qaada oo dadka masaakiinta siiya, ayaa waxaad usii gacan hadinaynaa waxaynanu mataqaanaa. Marka inagaa tusaale ugu filan, inagu ma qaadna, laakiin waa inagaa fuqaradaa weli fuqaranimadii iyo gaajadii bay meesha ka saaraysaa. Waana wax adduunida la isku raacay oo aan mataqaanaa waqtigii Rasuulka alayhi salaam, khulafraashin dowladihii Islaamka dee waxaa la soo gaadhay waqti la raaraadiyey cid fuqaraa. Haddana maantana Bangladesh waxay ka mid noqotay waxyaabaha ay xataa wadamadan wax bixiya, World Bank oo kale iyo in badan bay wax ka hadleen. World Banka ka hadla, UNDP baa in badan wax ka qortay dunida, Somaliland maaha, wadamo kale oo Islaama ka qortay. Marka wax maanta indhihii dunida kale xataa ay soo eegayaan. Sidoo kaleetana dee waxay yaraynaysaa dadkan mataqaana kala qaybsanaanta bulshada. Yacni dadkeena dadna waa xoog bay taajir u yihiin, dadna xoog bay fuqara u yihiin. Marka dadkan taajirka iyo fuqarada la isku soo dhaweynaya, haddii isku soo dhawaan waayo waxaa dhimanaysa dee tan maan taagan qabyaaladun wataa laga shaqaynayo. Dadka maskaxdoodiiba waxay ku mashquushay waxaan mataqaana nonsense ama aan micno lahayn. Taana waxay keenaysa because dadka waa dad fuqaraa dee oo wax kaloo lagu mashquulo laga shaqeeya ama meeshii ma taalo. Haddii dowladdu mashaariic iyo waxyaabo kale sameyn lahayd, dee wax lacaga gacanta kuma hayso. Marka innagaaba tusaale ugu filan ba ayaan odhan lahaa anu.
Maxaa laga maarmaan u ah si ay sekadaas si dhaba ugu noqoto xal waara oo lagu baabi'in karayo saboolnimada?
Waxay noqonaysaa in horta kow ay dowladdii fahanto, waayo cidda keliya awoodda u leh ururin karta wax weeyaan dowladda. Waxyaabaha kale cajaa'ibaadka wax weeyaan haddii dowladdu maanta madaxweynea jira wadanka, isigaana dee loo daba fadhiisanayaa Oo mas-uulka ah dadka ummadda muslimiinta halkan degan. Marka hadduu maanta ku dhawaaqo, yidhahdo qof kasta waxaa waajiba inaan xafiiskii sekadan furay ee sekadaa hala bixiyo oo halkaa hala geeyo, qofka diida xataa diintiis baaba dee mataqaanaa khatar ayaa uga qabanaysa, waayo dowlad islaama ururinaysa. Marka inay ay dowladdii ururiso, u samayso xeerarkii arrintan cashuuraha iyo sekadiina in laysu soo at least waxaaba maadaama inaynu inagu dunidaba ku xidhnayn, dee haddaynu ku xidhnaan lahayn waxbay ahaan lahayd. Haddaynan dunida ku xidhnayn, dadkii joogana wada muslim yihiin, bal in la isku dayo in cashuurtan faa'iidada la iska badaayo oo sekatumaalkii inta la qaado iyada loo sameeyo system. And sidoo kaleetana in xafiiskan diiwaanka sekada ee loo la dhex dhigay wasaaraddii diinta iyo awqaafta, dee in xafiis ballaaran laga dhigo. Nimanka ganacsatada ah ee dee lacagaha bixinaya ee lacagta hayana, dee inta Ilaahay ka baqaan inay sekada meesha loogu talagalay ama dowladda dee ku taageeraan, ay ku support gareeyaan, dowladduna taqaana sida looga faa'iidaysto.
Waay. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeena. Waxaan markaan geli doonaa qeybteena kale, su-aalaha. Marka sidee bay sekadu markaa u dhiirigelisaa wareegga hantida gudaha ee bulshadeena ama bulshadaba?
Waxay u dhiirigelinaysaa qofkii fuqarada ahaa ee aan waxba haysan baa soo kacaya, wuxuu soo dhex gelayaa dadkii saka bixiyaasha. Lacagta inta badanna dee inaga maanta waxay naga maqan lacagtii wareegaysa. Waa inay lacagtu wareegtaa, markaasuu dhaqaaluhu wareegaa. Waa inay xoolihii ay soo kacaan. Dadkii xoolaha imika aan research ka sameynaya, intooda ugu badan waxaa ku dhacaa abaaraa ku dhacaya. Abaarihii markay ku dhacaan ma haystaan meel kaloo dee ay iska kaabaan. Laakiin sidaan sheegaya, sekada haddii degmo kasta inta sekada bixisa la qoro, inta la siinayana la qoro, dabeetana saa ay isugu xidhmaan, waxa laga yaabaa inay xoolihii dadkii aan haysanin ay xoolihii soo kacaan, halkaa dhaqaalihii ka soo kaco. Waxaa laga yaabaa beeraleydii sidaas lamida sekada beeraha sekada saka ku waajibta. Marka sekadii beeraha ku waajibaysay in iyagana sidii in lamida ay dadkii kale loogu talagalay deegaanka laha, beeraleyda laha, ay soo kaabaan. Marka bulshadu sisi bay isku kaabaysaa. Dadkii ganacsatada inkastoo isqaadan kartaa way iskaabi kartaa. Hadhow lacagtii way wareegaysaa, kuwii fuqaradaha way soo kacayaan. Marka halkaas dhaqaalihiina waxay imanaysaa inuu dhaqaalihii dalkuna uu si yaroo mataqaanaa degan u soo. Halka imika lacagta internationalkeena soo galaa waa la qaadaa, cid baa loo geeyaa. Ciddaa loo geeyana waxaa laga yaabaa iyadoon loo eegin ciddii dee inay waajib ku tahay, yani iyagula waajibba ma waana soo qaday ama sidii lagu talagalay aan loo maamulin wataa sanadba sanadka dambe fuqaradii cirkaa usii kacday ama cid gooniya lacagta u tagtaa. Si lamida imika maanta adiga arkaya cashuuriheena qaabkay u shaqaynayaan waa qaab dee dunida aanay uga shaqayn. Cashuuraha waxaa laga qaadaa dadkii fuqarada ahaa, masaakiinta. Dadkii waaweynaa cashuur ma bixiya. Waata keentay inequality baa la yidhahdaa communityga ama ummadda halkaa ku nool. Haddii inequality soo dhex gashana, disaster way baaba'aan dadkaas. Waa sida maanta inaga qabyaalo dib ugu noqonay. Dhowr iyo 30 sano kadib baynu qabyaalo soo fadhiisanay, sababtoo dadku waxay qabtaanba meesha matala, wax laga hadlaana meesha Camal la'aantii iyo fuqrigii iyo de mataqaanaa baa waxay keenayaan dadki inay marka wax kale ka shaqeeyaan jirin, laysku soo jawaabo.
Marka camal la'aanta keenaysa leedahay.
Laakiin haddii dadku ay heli lahaayeen meel, yacni eg bal diinta quruxdeeda, adigoona qofna aanu adeerka ahayn, inaabtiga aanu ahayn, ayaa lagugu yiri lacagtaa qaad qofkaa fuqarada ee masaakiintaasi, cidna uma reerkiisa uma eegis. Waa laga faa'iideysan kartaa reerimada iminka la isugu soo hanjabayo, la isugu jawaabaya. Waxaa lagaga faa'iideysan karaa inay reer walba intooda fuqarada ah, sida uu sameeyey Doctor Shiine, waxaa sameeyey tijaabiye ku guuleystay weliba dhakhtarka indhaha oo degmadiisii u sameeyey. Sakadii bay ururiyeen, intii fuqarada, intii masaakiinta habay kala qaybiyeen. Intii fuqaradaha unbaa laga qaaday, intii taajiriinta laga qaaday, intii wax la siinayay fuqarada. Way ku guuleysteen. Waxay ku leeyihin markii dambe waxaa dhacday xataa inaan weynaba cid aan siino.
Waa kii Sheekh Mustafa markaa ku ammaanayay.
Waa kii Sheekh Mustafana ku ammaanayay. Marka sidii si lamid waxay samayn karayaan inay isweydaariyaan oo reerahan qayqaylinayaan, reer walba balgoonidiis uu sekadii ururiyo, dadka intiisa dan yarta oo dee uu ku support karayo basa laga faa'iideysan karaa qabiilka laftarkiisa.
Waay, walay sidee bay markaa u yareysaa sekadu faqriga u dhexeeya dadka saboolka ah iyo sidoo kale dadkan taajiriinta ah?
Waxay samaynaysaa in dadkii isdhexgalkii bulshada imanaysa, oo qofkii ganacsadaha ahaa lacagtiisii, for example ninka qofka ugu taajisa Somaliland, 2.5 maalkiisa haddaan ku dhifto, dee haddii ugu yaraato 1 milyan, 2 milyan waa sakad, waa lacagtii sakada. Haddaan qiyaasi lahaa maanta laigu odhan lahaa shan qof oo keliya haddii laga qaadi lahaa oo sakada say taga bixin lahaa, inay lacagtooda faa'iidada sanadkii la eegi lahaa, waxa laga yaabaa in 10 milyan noqon lahaa. Dee maanta haddii dowladda 10 milyan soo geli lahayd, ka hor intee shaqay ku qabsan lahayd? Waxa laga yaabaa in laga mashquuli lahaabo focuskan iyo mataqaanaa iyo caydan iyo waxaan lagaga mashquul lahay dadka ay markaa kusoo celinayd beerihii, dad badan oo shaqa la'aan haysa. Imika waxaad moodaa marka dambe waxaan sii noqonaynaa fuqara, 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 fuqara. Dadkii waxaa soo baxaya, jaamacadii baa soo baxaya, waxaa soo baxaya dadkii oo bila camala, warshadihii oon dalka jirin, dalkii oo wada xidhan. Marka way furfuraysaa. Anu waxaan leeyahay waa wax mechanism wax lagu furfuri karayo.
Waay, maxaa sababaas leedahay inay sekadu kordhiso wax soo saarka dalka?
Waxaa sabab u noqon karaysa haddii sekadii la qaado, sekadii dowladda waxay isticmaali kartaa industrigii xataa laftirkooda inay kusoo noolaato, shaqo abuur bay samayn kartaa halkay qof qof ka siin lahayd.
Oo markaa warshado kale lagu samayn karaa.
Warshad bay ku samayn kartaa. Warshadda ay ku samayso dadkan dhalinyarta ah, ilaan dhalinyarta waa fuqara, waxa maahay qof markaan waxba haysan, qof wuxuu ka mid yahay, soo maaha, aan waxba haysan. Dadkii dhalinyarta waa ku shaqo geyn kartaa intay warshada furaan. Waxay ku samayn karayaan maxay ahayd tolay in loo sameeyo beerihii dib loogu soo celiyo oo dadkii beeraleydii. Waxaa la samayn karaa xoolihii in dib loogu nooleeyo. Waxaa la samayn karaa suuqeenii inay xoolaheenii iyo soo galaan. Marka kuwan ganacsatada laftarkoodana waxay faa'iido u tahay, maalkoodii waa nadiifoobayo, iyaga laftarkooda barakoobaya oo usii horumaraysa.
Sidee bay sekadu u caawisaa markaa in dhalinyartu amba dadka bulshadu abuurista shaqooyin cusub oo kale inay helaan?
Okay, waxay ugu abuureysaa lacagtii sekada loogu talagalay sanadka. Haddii dowladdu ururiso 1 milyan oo kale, halkaa milyan waxay ku samayn kartaa project weyn oo dee dadka dhalinyartu ay kaga faa'iidaystaan oo dabadeetana lagu horumariyo. Iminka Malaysia oo kale waxyaabaha ugu isticmaasho waxaa kamid ah microfinancingka, lacagahan mataqaana inta qofka la siiyo dabadeetana qofku de business uu ku samaysan karayo, ha badhowna laga soconaya. Saasoo kale imika ay Malaysia uga faa'iidaystaa. Bangladesh waxay aad ugu isticmaashaa xataa IT-ga, nidaamkan teknolojiyada, in dadka dhalinyarta lagu maalgelin karayo, wax ka soo saari karayaan. Marka maanta waxaa la israaciyey in adduunkan koraya iyo nidaamkan caalamka ee maanta koraya iyo sekadii lasoo ururinay baa imika la israaciyaa. Marka waa waxa lagaga faa'iideysan karaa, waxyaaba badan baa laga bridge lagu samaysan karayaa ya. Marka wax badan baa lagaga faa'iideysan karayaa haddii.
Munay, sidee bay markaa bixinta sekadu u yareynaysaa baad aaminsan tahay ama ay tahay dhibaatada saboolnimada ee dhaqaalaha saameeya?
Waxay u yareyn kartaa, innaga imika maanta hal problem oo weyn baa ina haysta Somaliland, waxa weeyaan bulsho kala qaybsan. Imika waxaynu taagannahay waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose, tii dhexe meesha ka baxdaa, waana waxyaabaha adduunka ka dagaalamaan, yacni inequality sideedii. Haddana saasay tahay, waxaan tijaabinaynaa nidaamkii secularka ama nidaamkii conventionalka ahaayeen islaamiga ahayn aad muddo dalkeena inuu dhex qaadayo. Marka si loo soo celiyo dadka inequality in la sameeyo, dabaqadii dhexe ay meesha soo gasho, waa in sekadii tiimkan lacagta badan helaya laga qaadaa oo tiimkan kale ee dhexe ee hoosta la geeyaa, kadibna dabaqad dhexe ay soo baxdaa. Oo markaas 5 sano oo kale haddii la sameeyo, yani target 5 sano ah la qorsheeyo, waxaa laga yaabaa shantaas sannadood in marba level uu sare usoo kacaan dadku, marka dambe ay dadkan hoose ay yaraadaan. Sidoo kaleetana in la joojin karayo nidaamkan international aidka, waxaan lacagahan laga keeno mataqaanaa wadamada qalaad, waa waxa balanbalka inoogu wacan. Waay dadkeeni kow waxay ka fadhiisteen, waxa ma qabsanayaan oo ma nihin dad maanta wax qabsan karaya, ma nihin. Wax walba inaga dee in laga caawiyo ayaan doonaynaa. Arrintaa Maraykanka imika mataqaanaaye iyadana dee buuqeeday wadataa oo laftarkeedu maadaama dunidii laga jaray waxyaabihii la siin jiray, inaga waxayna soo geli doonta maalin dhow dad badan oo fuqara iyo masaakiin ay hay'aduhu caawinayeen inay mataqaanaa meesha gasho. Sidoo kale waxay aad uga shaqeyn kartaa arrintan arrimahan nabad, maxaa la dhahdaa, abaaraha. Iminka abaaraha inagu soo socda haddii aanu roobku Ilaahay noo keenin, arrimaha laftirkeeda way ka gaashaaman kartaa oo waxay noqon kartaa lacagahan la bixinayo ee ganacsadu waxbay bixiyaan, laakiin waxay bixiyaan markay masiiba dhacdo, markay wax dhacaan. Taasoo dee haddii sekada ay noqon lahayd, waxay ahaan lahayd waxay dowladdu sii haysato oo u taalla meel u taalla.
Kaga gudban. Oo ganacsada hore laguma degdegin
oo looguma degdega, waxba lagama rabo. Dee sekadiisii markuu bixiyo waajibkii Ilaahay lahaana wuu gutay, wuxuu ku dari kara sadaqa weeyaan.
gutay,
Marka lacagtaa faraha badan leh waxa lagu samayn karaya. Laakiin arrinta aan anigu research intaan sameynaya ii soo baxaysa waxaa ka mid ah dadku cidda ay sekada u dhiibi lahaan baa ay warwar ka qabeen. Intooda badan waxay qabeen dowladda inaan lagu aamini karin oo lacagta sekada loo dhiibo. Cashuurtayda aan weynay bay yidhahdeen, maxaan dee marka aanu sekada aanu kaga aamini karnaa? Shirar badan oo Somaliland ka dhaco arrimaha sekadana waan ka qayb galayna, waxay aad ugu dhufanayeen ragga culimadu inaanay sekada ciddii qaadi lahayd, ciddii hayn lahayd. Marka dowladdu inay soo celiso traskii la aaminayo, ma in dowladdii la aaminaa dee sekadii si loogu dhiibo. Iyadana haddii aanay jirin waa inay jirtaa cid kale. Haddaba su-aasha meesha taana waan ka fikiray, waxaan yaa haddaba dee u noqon karaya dhex culimadii in loo dhiibo mise waanan weydiiyey su-aalaha noocaasa dadka, mise dadka tuulada, heer tuulaha. Marka waxay dhahdeen ama heer tuulaha ama qof wadaada in loo dhiibo. Marka mid dhexaa jiri karto ah in dowladaha hoose, kade dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Berbera, ta Boorama, ta Burco, inay iyagu ururiyaan, ay ku ururiyaan. Iminkaba cashuur bay qaadaan sooma, saasoo kale ururiyaan hadhowna ta nationalka, ama inay dowladdu samayso nidaamkan cashuuraha ee gobol walba ku leedahay, inay saasoo kale u dhigato hedhadh kadibna ururso. Laakiin hadhowna waxaa laga rabaa inay dee transparent wixii noqoto, sida cashuurtoo kale maahe. Sekadu dee waxay u baahan tahay in waa hantidii Ilaah. Qof hantidii Ilaahay taabtana waxa weeyaan waa khataro badan buu geli karaya.
Sekada haddaba si ay u hirgasho, noqoto mid u hirgalaa, sidee baas leedahay, maadaama Somaliland waaqiceedan aad ka warhaysid, dadkii qabyaaladda dhex taalo, waxyaaba badan jiraan, sidee baas leedahay waa lagu bilaabi karaa iyo dadkii way wada gaari kartaa?
Waxaa lagu bilaabi karayaa in dadka tuulooyinka degan inta badan dadka caafimaad qaba, dadka tuulooyinka degan in loo sameeyo nidaam ah inay meel isku soo ururin karayaan, kadibna dadka inta la qoro, sidaa uu Doctor Shiine tijaabiyey, xagga hoose laga bilaabi karo, bal dadka inta fuqarada ah iyo inta kale la qoro. Laakiin lacagta halkaa ku dhacda, haddii xataa iyagu ay qaadanayso waqti inay dee dowladdii mataqaanaaye ay isdhex galaan dowladdii iyo communitygii, waxaa loo baahanayaa inay dadkaa soo ururiyey riboodkooda iyo halkay lacagtu martay dowladdii ka horeyso. Laakiin kama firsanayso inay dowladdu samayso center loogu talagalay oo centerkii sekada loogu talagalay oo lagu weliba madaxweynuhu si official ugu dhawaaqay inay diiwaankii sekada ama halkii sekada uu sameeyey. Isaga waajibkiisu waa intaa. Hadduu waajibkiisa guto, de waxaan aaminsanahay anugu mar haddii xafiis seke jirta inay dee dadkii ay ciddii cid kastoo gaadhi nasabkiina ay geyn karayso. Marka magaalooyinkan waxaa lagu samayn karaya inay dowladaha hoose ay ururin karayaan, maadaama iyagu xogtii degmada iyo magaalada ay in badan kaga war dee dowladda dhexe ay kaga xog badan yihiin, ay garanayaan businessyadii imikaba ay cashuura ka qaadaan, inay nidaamka iyagu samaysan kara ka faa'iidaysan karaan. Laakiin hadhow tolo riboodkeedii sida imikaba ay cashuurta ugu soo dhacdo national, dowladduna ay centerka lacagta lagu ururin karayo. Waxaanay ka firsanayn mar walba inay transparentka ama kalsoonidii dadku dowladda ku qabeen, taasuna waa muhiim. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa tan reeraha maanta ee ina wareerisay qabiilka ee afka lagu soo kala qaadayo, inay reerahan ay reer walba bal cidda ka fiqriga ana ogaato, cidda wax haysatana ogaato, bal uga faa'iideeyaan dadkooda masaakiinta. Inta waa kuwan qaylan nafti ka baxay dadka masaakiinta, bal at least 2 sano, 3 sano. Marka hadhow reer walba ay goonidooda u ururiyaan sekada, dadkooda fuqarada ana ay watan waana ta ugu dhowsan aaminsane, waayo nin walba reerkiisuu ka warhaya. Reer walba haddaad weydiiso uu garanaya, waayo dee gurubiye le wase gurubiye le, reeruhu isku xidhan yihiin, imika waxba istaraan. Laakiin waxay uga isticmaali karaan inay sekadiina ogaadaan yaa sekada reerkaa sekada bixiyo, dee sekadii gaadhay, yaana gaadhin, kadibna ay markaa iyaga laftirkoodu ay nidaamkaas samayn karayaan. Laakiin maadaama adduunku isbedelayo, waxaan leeyahay in Somaliland kama maarmayso inay saddexda tiiri mid qaato: inay dowladda hoose ururiso, inay dowladda dhexe ku dhawaaqdo si national ah iyagu u ururiyaan, iyo inay reeraha iyo qabiilka lagaga faa'iidaysto, reeruhu ogaadaan cidda sekadii dee u baahan iyo ciddii haysatay baa walbada sekatu baxa. Dadka dibadaha jooga laftarkoodu waa dad badan oo dad badan oo xaja sekadii gaadhay. Marka waa lacag badan oo aynan warkahayn.
Way su-aasha mid ka yar baxsan baan ku yar weydiin doonaa. Muunay, horta waad ogtahay dalka si guud, waad ogtahay, waad adigaa sheegayna meelo badan aad martay. Dalkeena marka laga yimaado dadka fakriga ah, waxaa jira waxyaaba badan oo dadka fakriga ku kalifa. Sidoo kale noloshii qofka ku qaaliyooda, hadday iskuulkii noqoto, hadday caafimaadkii noqoto, hadday waxbarashadii, wax dhinac walba marka eegtid, si markaa ay iskula jaan qaadaan noloshan sekadan la bixinayo iyo sidoo kale nolosha qofka biniaadamkii, ma aaminsantay marka in dhinaca kana laga wareego, goobaha caafimaadka oo kale dadka loo jibiyo, waxbarashadoo kale loo jibiyo, si markaa ay isku kafeeyaan nolosha isku amba qaado?
Ha, waa la samayn karayaa. Horta sekadu markooda horeba haddaan sekadaa ka sheekeeyo, way ka taxadirtay oo sekadu waa tan le lacagta sanadkaa kuu xarootay savingkaaga marka laga jaro wixii dee deymo lagugu leeyahay, wixii expenses xaafadaada ama reerkaaga aad u isticmaasho waad ka jaraysaa. Hadday jirto lacag kuu xaraysan sanadkaa dhan oo gaadhay dee nisabkii gaadhay unbaad sekada bixinaysaa. Haddayna gaadhin ma bixinaysid, waa qofkii bixinaya. Dadkan kale ee iyagu aan dee fuqarada waa dabaqad iska caadiya oo aan fuqarana la odhan karayn oo dad masaakiinana aan la odhan karaynin, sideedii qaybood ee aan soo geli karayn, haddana xaalad adag ku jira.
Ku jira.
Waxaa la samayn karayaa in waxbarashadii at least iskuullada balkuwan qualitygooda si sare loogu qaado, in laftirkooda la maalgeliyo oo waxbarashadii tayadeedii la hagaajiyo, si dee Laisku balance gareeyo, si qofku intuu iskuul tegi lahaa taaj oo kale ama dee iskuulka uu tegi lahaa inuu tegi karayo iskuul jaban oo laakiin qualitygeeda same quality ah.
Isku balance gareeyaan. Kan tago.
Marka inaga iskuulladeeni dowladda quality ka maqan. Sababta quality uga maqanta waxay because lacag dee enough baan meeshii u Marka waxa weeyaan si lacag loo helo waa inay dowladda imika lacag cashuuraa jira oo dowladda usoo xaroota.
Ayaa u leeyahay.
Lacagta cashuura inta badan waxay ku baxdaa expenseska iyo mataqaanaa shaqaalaha dowladda. De waa lacag yar, ma odhan karno waa lacag badan, ma odhan karno. Wadankina wax soo saar ma leh, dalka baaninkiisu ma shaqaynayaan, lacagtii dalku ma shaqaynayso, lacagta waxayna soo galaa waa inta yar aidka ah ee aanu meelaha ka helhelayno. Marka wadanka dhan baa taagan. Marka sekadu waxa laga yaabaa inay furfurto oo waxyaabahan lacagahan faraha badan ee soo gelaya, markaa projectyo noocaas oo waxbarashadii qualitygeedii lagu hagaajin karayo in la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira nidaam kaloo isna waqaf la yidhaha, sekada barbar cararaya, oo isna kasii xiisa badanba nidaamka sekadu. Isagu waa waajib, laakiin kani waxa weye sadaqadiiyo waqf laga dhigo oo yacni dadka wax haysta ee taajiriinta halka in Masaajida badan lagu dhisayo, in iskuullada lagu tayan karo.
Ay bixiyaan.
Oo Malaysia oo kale Wadamada Indonesia oo kale, Turki la kale, way ka faa'iidaysteen nidaamyada. Waxaa jira jaamacad dhan oo waqfi loogu talagalo, laakiin qualitygeedu high sare yahay. Marka saasoo kale iyadana loo samayn karaya nidaam islaamiga weeyaan iyaduna. Marka waxyaabo badan baa, tiiriye fara badan baa la iswaafajin karaya si dadku nolosha uga baxaan. Laakiin inagu 100% waxaynu focus ka saarnay cashuurtii. Cashuurtiina ganacsadii waaweyneed lagama qaaday dee. Waxa laga qaadaya waa kula cashuurtii waxa laga qaaday dadkii dee masaakiinta ayna waxba haysan. Kan iskuulka bixinaya cashuur baa laga qaaday, layrkii cashuur baa laga qaaday, maqaaxidii rashaa ka cabista cashuur baa laga qaaday. Marka culayskii adigunba dib kuusii saarso, wayse sii saarsaarmaysa. That's why dadkeeni dabaqada dhex meesha uga baxday, dabaqad sare xooga oo lacag badan haysata iyo dabaqad hoose oo Digadaa bay noqotay.
Dabaqad hoose.
Marka waa inay jirtaa dabaqadii dhex, waa inay soo noqotaa.
Waaye, gabagabadii barnaamijkiina marba marka dambeysa kusii dhawaaneynaa. Su-aasha markaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sekadu ma leedahay saameyn ku aadan xasiloonida dhaqaalaha?
Haa, way leedahay, xasilooni dhaqaalay leedahay. Waxay dejinaysaa nidaamka dhaqaalaha dalka. Waxaa imanaysa isku socsocodkii dhaqaalaha imanaya. Waxaa imanaysa in dadkii inequalitygii ama kala qaybsanaantii bulshada, dabaqad sare iyo dabaqad hoose, meesha ka baxdo. Waxaa imanaysa inay qoladan bixinaysa sekada sida saxda hadday u bixiso inay maalkoodii hantidoodii u barakowdo. Waxaa imanaysa in lagu sameyn karayo projectyo ummaddu ka wada faa'iideysan karto, oo halkii hal hal qof loo siin lahaa haddana ummaddii faa'iido badan looga sameyn karayo. Waxaa imanaysa in qabiilkan iyo reerkan mataqaanaa laftarkeedu uu meesha ka baxo, oo dadkii markii waxay ku mashquulaan helaan, noloshii degto, in dadkii isdhexgalkii bulshadu uu dib ugu soo noqdo. Marka faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay dhaqaalaha, sidoo kalena amniga iyo securityga, waayo security amnigu wuu xumaanaya. Bal haddaan anigu waxba haysan oo dabaqad sare timaade, kan kalaan maanta berito madaxa ku dhufanaya.
Ka kala
Marka waxay imanaysa inay mataqaanaaye ay dadka isa soo gaadhgaadhaan.
Waa sababta marka badanka ay dadka tuugtu bataan.
Dad tuugtu u bataan. Tuugtu waa badanaya. Waxay imanaysaa qofkii markuu xoog u taajiro inuu berito aan damco idhahdo halkaa hooniyo qofkaas halkuu ka taajiray, halkaas ka taajiray, processkii inaan raacaan oo berito laan aan kusoo gubto. Waata maantayna waa shee reer hebel baa waxaa haysta dadku iswada hunguri hunguri de qofki yani inuu ka fikiro inuu processka isna uu maro. Marka waxaa imanaysa inay dadka degaan, dowladda laftarkeeduna ay markaa hesho waxay ku dhaqaaqi karto. Waayo marka waxay ku dhaqaaqda ma jirto. Taxka cid bixisaa de haddaanay taxka dhowrka ganacsi waaweyn laga qaad, taxkan la qaadaya laga qaad, dadku ganacsi ma haystaan ya. Dib waxaa loogu soo noqday iskuuladii iyo waxbarashadii, iyadoo shaqaalihii dowladda lacagtoodii yarta. Bal imika wadan dhan oo shaqaalihii uu qaadanayo $150, iskuulkii uu high huu laga qaadayo ilmihii $70, haddana cashuur laga rabo.
Isma
Adduunkaba kama dhacdo. Marka inaga waxaa moodaa waxba iskuma balance garaysna. Marka waxaan leeyahay halkan waa halka lacag ay ka helaayeen, yacni dee dowladdii iyo cid kasta oo danaynaysa oo doonaysa inay nolosha dejisaa, halkan waa halka lacagta laga soo heli lahaa, 5 sano ama 4 sanona wadanka xaaladiisa lagu dejin karayo.
Waayo Munay, sidee bay markaa dadka saboolkahi u noqdaan hadhow tole kuwa dhaqaale abuuraya?
Waxay u abuurayaan iyaga marka la siiyo oo loo furo, for example business loo sameeyo ama dee marka in yaroo yani dukaan ama wax loo furo.
Maalgelin.
Waxaa laga yaabaa qofkaas berit weliba sekadu waxay ku wanaagsan tahay, waxaa ka mid ah wax qofka businesska loogu furaa wuu kabca, halka hay'adaha ama dee international aidka waxa lagu furaa uu baabao. I don't know, ma garanayo, laakiin inta badan lacagaha hay'adaha laga keeno, meelaha laga keenaa, waxaa laga yaabaa inuuna qofkaas ku faa'iidin. Laakiin tan sekada waxaa laga yaabaa inay baraka ku jirto. Marka waxaa laga yaabaa inay businessyo badan soo galaan linekii systemkii ay soo galaan, iyagu ay sina sekadii bixiyaal noqdaan, cashuur bixiyaalna ay noqdaan. Marka waxaa laga yaabaa inay halkaa markaa qofkii uu noloshiisa ka socoto, isna berito hore uu dad kale uu soo gacan qabto. Marka mar walba iyadu waxay qofkaas wax helayaa, waxaa sare usii kacaysa kobcii dhaqaalaha ee dalkaa sare usii kacaya.
Waay, ugu dambeyntii, maxaa dhici kara haddii bulshada laga waayo nidaamka sekada ee kor u qaadaya dhaqaalaha?
Wallaahi waxaa dhacaysa walaalo dee sidaa maanta inagu dhacdo.
Waay, tusaale Somaliland ma soo qaatay.
Tusaale Somaliland, in reero la isku soo jeesto, in mataqana dadka waxba waayaan, in la ishunguriyeeyo qofkii mataqana qofna uu taajir markiiba, dowlad yar ama in yaroo siyaasadu buu gelaya, qofki waaba taajiray, bum, dadkii oo dhan waa kuwa wada siyaasad ka shaqeynaya imika. 90% dadka Soomaaliya jooga waa wada siyaasi.
Waa sababtan dadku mar kasta u yidhaahdaan qofka hadduu siyaasi noqdo taajir buu noqon.
Ka fadhiya. Taajir buu noqonaya. Marka wuxuu waa qofku wuxuu ka fikirayaa ha processka yar baa fududba. Marka wixii ka dhan meesha ka baxay, inaad business samayso, inaad mataqaana tabcad gasho, inaad beera beerto, halkan unbaa loo arkaya. Marka in la isku soo balance gareeyo, dadku helaan nidaam isku balance garaynaya, waxaa u malaynaya inay hadda waqtigan la taagay malaha sekada, lacagta sekada laga helayo dadka dee ay waajib ku tahay in la keeno, kadibna markaa waddanka lagu dhaqaajiyo, iyadoo wixii kaloo dhan barbar cararayaan dee cashuurtii ay barbar cararayso, oo iyada laftirkeeda waxaa laga maarmi karaa nidaamkan income taxka ama lacagtan laga qaadee mataqaanaa faa'iidada shirkad kasta faa'iidadeeda cashuur baa lagu leeyahay. Somaliland I think inay Ma hubo, laakiin haddayna taa bilaabina de waaba rogmadba.
Bilowday.
Waayo qofkii danyar tahaa cashuur ha laga qaado, qofkii ganacsatada faa'iidadiisa cashuur ha laga qaadi waayo, waa arrin dee mataqaan laftirkeedu masiibaha. Marka way isku balance, adigu nolosha way balance garaynaysaa sekadu.
Waay.
Munay, maadaamaad badanka dowladda aad awoodda saartay inay barnaamijkaasi qayb ka noqoto, dadkeenuna waxaad og tahay, maadaama bulsho islaam aan nahay, in ay wadaadada aada ugu xidhan yihiin, Maanay habbooneen in wadaadada laftarkeedu ay arrintan dhiirigeliyaan?
Waa run. Haa, wadaadada laftarkoodu midda kalena waxay qayb ka yihiin ganacsatayaasha. Marka wadaadada laftarkoodu maadaama ganacsatayaasha wadanka intooda badan ay ganacsadayaasha wadanka yihiin, iyagaa laga rabaa inay tijaabiyaan.
Qaar badan baa
Anuu ma odhanaya dhiirigeliyaan, waxaan leeyahay waa inay tijaabiyaan oo iyagu ugu horeeyaanba dadka sekada bixinaya ee dowladda u geynaya ee la shaqaynaya ee ka fatwoonaya ee anigu saan maanta uga hadlay si ka ballaaran uga hadlaya ee waxyaaba badan isku beeskaran isku eegaya, iyagaa looga fadhiya inay sameeyaan, laakiin la tijaabiyaan, la dhaqaajiyaan.
oo ay sameeyaan
In dowladda imikana way cusub tahay. Anigu waqtigaan researchka sameynayay waxay dowladdii hore, maadaama dowladdan cusub tahay oona weli la baran, waxaa laga yaabaa iyada inay u fududaato intay nidaamka si fiican u fahmaan, dee culimada wadanka loo yeedho, lagu casuumo, ka fatwoodo, weli culimada ugu waaweyn, dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri, culimada waaweyn ee dadku aadka U dhegeystaan, ay ka fatwoodaan oo arrinta laiswaafajiyo nidaamkeenan dhaqaaliga ah iyo sidai isku waafajismayaan.
U dhegeystaan.
Kadibna markaa halkaa laga bilaabo. Weliba dadku sekada waxay bixiyaan Ramadaanta, qaabbaa bixiya, qaabbaa sanadka dabayaaqadiisa bixiya. Dadka reer baadiyaha oo kale ama baadiyaha jooga waxay bixinayeen sanad dhan baa jirta la bisakaat ay u yaqaanaan baa jirta. Marka in sax in laisku waafajiyo, laakiin iyaga culimada waxaa laga rabaa, iyaga lagamaba baryayaba, waa inay iyagu ugu horeeyaanba dadka bixinaysa sekada.
Ay sameeyaan. Way, ugu dambeyntii Munay, waa mahadsan tahaye. Maadaama aad sheegtay inaad buug ka qortay arrinta sekada, aad weliba luqadda Ingiriisiga ku qortay, adiga laftarkaaga ma ku tala jirtaa, maadaama bulshada Soomaalidu ama Somalilandba inay Soomaaliga ku fiican yihiin akhriskiisa, inaad buuggaas Soomaali ka dhigtid?
Iminkaan wadaa, almost bartan baaba kaga jira hadda.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan rajaynayaa ina sanadka dambe aan buuggaas oon weliba xog badan oo dee imika xog badan baan sii ururiyey oo si u qoran Casriyeysan oo faahfaahsan inaan soo saari doono insha Allah.
Faahfaahsan. Insha Allah. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aan ku eegeynay sekada oo ay marti inuugu ahayd Muuna Bile Xirsi, oo weliba iyadu researchna ka samaysay, buugna ka qortay, sidaa imika inoo sheegtayna tiri weliba buuggii Soomaaliga ahaana waan soo wadaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Muuna. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulantidaba waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.